Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu daafuray garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo muddo in ka badan 30 sano aanan lagu dheelin. Haddaba taariikh kooban oo ka hadlaysa marxaladihii kala duwanaa uu soo maray garoonka iyo xarig jarka maanta xarigga uu ka jaray madaxweyne Farmaajo, waxaa warbixintani inoo soo koobaya Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Stadium Muqdisho, tuuladii ciyaaraha dalka, waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo sababay qaranburburkii kadib in la biliqeysto agabyadii ciyaaraha. Waxa uu fariisimo u noqday 2006dii ciidamadii Itoobiya ee Muqdisho ugu awood roonaaday maxkamadihii. Dagaallo culus ee ka dhacay magaaladan ayaa burburiyey qeybo muhiim u ah garoonka. Ugu dambeyn 2009kii ayay taliska Itoobiya isaga baxeen. Mar kale waxa uu fariisimo u noqday ciidamo ka tirsan dowladda, ha yeeshee kuma aysan nagaan. Taliska AMISOM ayay fariisimo u noqotay. Ugu dambeyn 2018kii ayay taliska AMISOM isaga baxeen kadib markii madaxweyne Farmaajo uu amray si loo soo celiyo bilicda garoonka in taliska isaga baxaan. 10 sano ay degganaayeen AMISOM waa ay isaga baxeen. Durbadiiba ciidamada amniga ayaa garoonka amnigiisa la wareegay. Waxaa gudaha u galay oo inindhiiyey xiriirka ciyaaraha iyo mas-uuliin ka socday wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Wixii maalintaas ka dambeeyey, dowladdu waxay bilowday in dib u dhis iyo dayactir ay ku sameyso qeybo muhiim ah garoonka. Ugu dambeyn garoonka waxa uu yeeshay astaan nabadeed iyo mid u muuqaal ah kuwa caalamiga ee tartamada adduunka lagu qabto. Ciyaartii ugu horreysay ayaa laga furay, waxaana ka qaybgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xargi jaray garoonka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo shacab fara badan ayaa ka qayb galay.
Wallaahi aad baan u faraxsanaa maanta, sababtaa garoonka muddo hore ay igu dambeysay, ma fahanti? Maanta markaa imid qalbigayga waa qaboobay, waxay ila naqatay waagii oo dowladdii hore oo kale, ma fahantay? Aad baan u faraxsanahay, aad 100% aad baan u faraxsan, sababta ani waxaan ahay cayaartooyda siyeetimeedii ahay, ma ihi kuwa hadda. Aad ba wallaahi horta waa la bilicda cada loo sameeyey, wallaahi si fiican baa loo dhisay baasha. Waqti hore ay igu dambeysay, aniga anoo igu dambeysay 79kii qoranka waxaan dhisnay ayaa igu dambeysay. Maanta markaa imid shucuurtii dhan waa kacday, waxaan u malaynaya waqtigeena u malaynaya, ma fahantay? Waa kaas.
Odayaalkii horaan ahay, magaceena waxaa la yidhaha Suufi Guudle Cabdilla Bahbeyn Sport, aad aad ay yaqaaniin. Garoonkan wax badan oo ku cayaaray. Maanta waxaan farxad weyn ii ah maarata garoonkan aan ka soo qayb galo maaragtay, oo maaragtay dareen oo hore u geliyey. Calaa ayi xaal maaragtay bahda idaacadooyinka mahad weyn nii jeedinaya. Garoonkan waxaan xasuusta waxaa ugu dambeeyey maaragtay 80meeda ugu dambeysay. Calaa ayi xaal maanta caawa tahay 1-ga Luulyo ay tahay, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Dib u dhis maaragtay 30 sano kadib oo la dhisay garoonka maaragtay, aad iyo aad dowladda ugu mahadnaqaynaya maaragtay iyo bahaweynta saboortiga iyo wasiiradana ugu mahad celinayna.
Garoonka oo dad badani ay ku tilmaamaan tuuladii ciyaaraha waxaa la dhisay sanadkii 1978dii, waxaana dhisay injineero Shiinees ah, iyadoo maalgelinta ay lahayd dowladda Shiinaha oo markaas bahwadaag la ahayd dowladdii hantiwadaagga ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Stadium Muqdisho waxay u muuqataa in uu dabooli doono baahida ciyaareed ee dalka, maadaama dhalinyarada hamiga ciyaareed qaba ay adag tahay inay helaan garoomo ay ku ciyaaraan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.